Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa oggolaaday islamarkaana diyaar u ah inuu la kulmo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si looga wada hadlo arrimaha la isku khilaafsan yahay. Waxaa sidaas shaaciyey xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Deni ayaa hadalkan sheegay kadib markii uu dhowaan magaalada Garoowe uu kula kulmay ergeyga gaarka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Catriona Laing waxa ay xustay in madaxweyne Deni ay ka maqashay war ay ku faraxday oo ah inuu diyaar u yahay inay wada hadlaan isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wakiilka Qaramada Midoobey waxay hadalkeeda sii raacisay in madaxweyne Deni ay ka wada xaajoodeen xiriirka ka dhexeeya isaga iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka iyo in Puntland matalaadda ay ka muuqato. Waa markii labaad oo ay wakiilka Qaramada Midoobey tagto Puntland tan iyo markii loo soo magacaabay wakiilka Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya. Waxay sidoo kale Dani kala hadashay doorashooyinka Puntland, kuwaasoo wajahan in ay ku dhacaan si xasilooni iyo jawi nabadeed ku dheehan tahay. Waxay mar kale ku celisay baaqeeda ku aadan in Somaliland iyo SSC Khaatumo ay isdhaafsadaan maxaabiista labada dhinac, iyadoo sheegtay inay arrintaasi kala hadashay Muuse Biixi Cabdi, Siciid Deni, isimada Dhulbahante iyo maamulka SSC. Siciid Deni ayaa bilo un kadib markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xiriirka u jaray dowladda federaalka, iyadoo la rumaysan yahay inay sababtaasi tahay inaan la siin xilka ra'iisul wasaaraha ama lagala tashan. Bishii Maaj ee sannadan, xubnaha Golaha Wadatashiga Qaran marka laga reebo Puntland ayaa waxay soo saareen war murtiyeed iyo heshiis cusub oo diiradda lagu saarayay dimuqraadiyadeynta. Kulankaas iyo kii ka horreeyey ee Golaha Wadatashiga Qaran ay yeesheen bishii Maaj ayaa waxaa ka maqnaa madaxweynaha maamulka Puntland. Shirkii u dambeeyey ee Golaha Wadatashiga Qaran ee lagu qabtay magaalada Baydhabo waxaa lagu heshiiyey in madaxda dowlad goboleedyada qaarkood sida Lafta Gareen iyo Axmed Qoorqoor loo diro Deni si ay ugu soo qanciyaan shirka Golaha Wadatashiga Qaran fadhiyadooda inuu dib ugu soo laabto. Puntland waxaa ku soo wajahan doorasho madaxtinimo oo qorshuu ahaa inuu dhaco 8-da Januari sannadda soo socota ee 2024, balse maalmo kooban ayay guddiga doorashooyinka Puntland dib u dhigeen, taas oo buuqeeda weli uu ka taagan yahay deegaanada maamulkaasi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii, waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.